Mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed in dhegeysaneydana waa salaamaya. Guddiga xildhibaanada horta waa waxa ay u xil saaran yihiin waa ilaalinta sharcigan dalkan ka jira iyo nidaamka u degan dalka oo xeerasaadku kow ka yahay iyo dastuurka dalka. Marka ay imaanayaan xubnaha guddiga, baarlamaanku sida aad la socotiin wuxuu leeyahay guddiyo 14 guddi ah. 14-kaas guddi hanaanay ku yimaadeen ay leeyihiin oo sharciyeed, sida ku qoran qodobka 56aad faqradiisa labaad ee xeerasaadka golaha shacabka. Marka la dhisayo guddiyada golaha, xildhibaanka form ayuu buuxiyaa. Formkaas waxaa ku qoran saddex option oo ah guddiga koowaad oo qofku rabo, haddii uu waayo guddiga labaad, haddii uu waayo guddiga saddexaad. Markii guddiyadan la dhisayay, xildhibaanadu sidaas ay u codsadeen. Kadibna guddoonka golaha, weliba guddoomiyaha oo la tashanaya labadiisa ku-xigeen, ayaa soo kala xula. Markii lasoo dhammeeyo oo xildhibaanada 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka ay ka kooban yihiin ay kala galaan 14-kaas guddi, ayaa la keenaa golaha shacabka hortooda. Waa laga akhriyaa magacyadooda iyo guddi walba xubnaha uu ka kooban yahay. Kadibna sidaasaa golaha shacabka cod ugu qaada. Dabcan waxay ku joogaan guddiyadaanu ka sokow inay ayagu soo codsadeen iyo in guddoonka golaha shacabka ay soo kala xuleen, cod aqlabiyada oo golaha shacabka ay ku ansixiyeen ay ku joogaan. Haddii la kala dirayo marka hanaankiyaa loo mari karaa, ma ahane in inta waraaq wareegta lasoo saara la yiraahdo waa la kala diray guddigii. Sharci ma ahan, saxna ma ahan. Meel ay uga qoran tahay xeer hoosaadka golaha shacabka iyo dastuurka qaranka ee noo yaala in xubnaha guddiyada ay kala diri karaan guddoonka golaha shacabka ma jirto. Intaas waxaa dheer, iska dhaaf in oo guddiga ay kala diraan, xataa guddoonku faragelin inay xubin guddiga ka mid ah ay ka saaraan guddiga ama guddoonka guddiga ay mid ka mid a xilka ka qaadaan, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta, ma jirto oo sharcigaas sharciga golaha shacabka ayaaban ogolayn oo diidan arrintaas. Waxay ku caddahay dabcan xilwaayidda marka laga hadlayo guddiyada golaha shacabka, qodobka 58aad faqradiisa afraad wuxuu ku wey karaa afar shay oo keliya. Waa xubnaha guddoonka ee guddiga inay dhimasho ku timaado qofka, inuu asagu iskiis u istiqaaloodo, xilgudasho la'aan joogtaa, iyo inuu ka maqnaado si joogtaa kulamada guddiyada golaha shacabka. Keliya ayuu xilkiisa ku weyn karaa. Intaas marka ay timaado, xubnaha guddiga ayaa shiraya, guddoomiyaha golaha shacabka ee waraaq u qorayaan, ay leeyihiin qofkan waa guda waaye xilkiisii, sababa uu ku guda waayena waa 1, 2, 3, 4, 5. Markaas kadib ayay ku wargelinayaan inay doortaan ayagu guddoon cusub ay leeyihiin. Marka faragelin wax ah oo guddoonka uu ku leeyahay oo xilka qaadis, ama ha noqoto guddoonka guddiyadu ay leeyihiin ama ha noqoto xubnaha guddiga oo ka tirsan yahay, ma jirto arrintaas, sharci darro.
Waxyaaba xildhibaan Warqadda Muudey waxaa ka muuqday in uu dhahay kadib markii guddigani ay isku khilaafeen golaha shacabka hortooda, waajibkii loo igmadan ay gudan waayeen, ayay noqotay inaan kala dirno. Waxaad leedahay isku khilaafkii aad kor khilaafteen golaha shacabka hortiisa ma saamaxayo in laydin kala eriyo?
Horta khilaaf guddiga u dhexeeya ma jirin. Arrintan arrin la siyaasadeeyey oo laga soo shaqeeyey in guddigan la isku dhufto ayaa ujeeddada laga lahaa ay ahayd. Markii hadda xubnaha guddiga ay hadlayeenna kamaysan hadlin in warbixintu qaldanta ee waxay sheegeen procedurekii loo soo maray, yacni hanaankii ama habraacii loo soo maray gudbinta warbixinta ayaa wax ka dhiman yihiin ay yidhahdeen, laakiin warbixinta ma aysan durin.
Habraaca.
Guddigan inuu shaqadiisa qabsan waaye ma ahan wax lagula dagaalamayo. Guddigan inuu shaqadiisii qabsaday way wax lagula dagaalamayo oo laleeyahay warbixintan maxaad u keenteen. Annaga marka waxaan rabnaa meeshan warbixin ayaa taalla, guddigu soo diyaariyey, tifaftiran, dukumentiye leh, habraac rasmiya loo soo sameeyey. Xubnihii kooramkee joogay maalinkaas waa oo saxiixay way joogaan oo soo gudbiyey, oo xubnaha hadda mooshinka laga saxiixay oo la yidhi arrintan dib in lagu celiyaa la rabaa guddiga, afar xubnood oo kamida goobjoogi u ahaayeen kulankii lagu ansixinayo warbixin.
Waa tahay xildhibaan, waxaa muuqda in arrintan ay u muuqatay arrin la siyaasadeeyey sidaad qabtaan. Dhanka wasaaradda maaliyaddana waxay leedahay waa la siyaasadeeyey. Dadku waxay isweydiinayaan guddiga joogtada ay ahayd in loo gudbiyo ribadada noocaan ah sida ay ku doodayeen wasaaradda maaliyadda ku doodeysay. Ma is leedahay arrintani waa ay ka siyaasadeysan tahay dhinac kasta, labada dhinac marka la eego arrintani waa arrin la siyaasadeeyey?
Annaga horta warbixintaan aan soo diyaarina warbixin siyaasadaysan maahan, warbixin xaqaa'iq ku dhisan waa. Yacni warbixinta ku qoran, warbixinta ay soo saareen, warbixin maaliyaedka soo saareen guddiga maaliyadda, waxaan u haynaa dukumentiya rasmi oo caddaynaya ama baaritaano uu sameeyey hanti dhowrka qaranka uu ku soo caddeeyey dhibka ka jira wasaaradaha iyo caddaymaha ay ku hayaan, ama report aan ka helnay Statement aan ka helnay bangiga dhexe oo akownada lacagahan transactionada lagu sameeyey, ama ii sheeg wasaaradda maaliyadda su-aalihii aan weydiinay jawaabihii ka soo baxay, ama xisaabiyaha guud markii aan la fadhiisanay riboodkii uuna siiyey.
Laakiin Cawad marka hore waan ka aqbalay, Cawad marka hore waan ka aqbalay in dooda la furo, haddana wuxuu sheegay in aysan doodan ahayn mid sax ah oo ay tahay mid qaldan. Maxaa xitaa waxyaabaha meesha linkiga u dhexeeya arrimahan oo aada loo fahmi waayo maxay tahay? Marka hore Cawad wuu aqbalay in uu doodan qabto, wuu dhageystay, haddana wuxuu sheegay inaysan sharci ahayn. Maxaa isbedelaya?
Horta sharcigu waa qoran yahay, wax horta qof inta kusoo dhaca asaga siduu rabo iskaga alifa ma ah. Guddi kasta xaq ayuu u leeyahay inuu warbixin inta soo qoro usoo gudbiyo golaha shacabka. Guddiga joogtadii ka hadlayaan muddo 4 asbuuca ma shirin. Sida aad la socotid, 3 maalmood waxaa jira shirarka golaha shacabka, maalinka Sabtiga, maalinka Isniinta iyo maalinka Arbacada. Maalinka Khamiistana waxaa shira guddiga joogtada. Maalinka Jimcahana waa nasiino, maalinka Talaadadana bulshada loo shaqeeya. Sida hanaanka shaqo ee asbuuca u samaysan yahay golaha shacabka horta saas waa. Afartii asbuucoo lasoo dhaafay ma aysan shirin guddiga joogtada. Sababteedana waxaa iskale guddoonka, iyagaa la weydii doonaa, kuleyba ka jawaabi doonaa sababta loo shiri waayey. Laakiin waxaan aaminsanahay sababta loo shiri waayey iyadoo ruuxda arrimo siyaasadeeda ku dhex jira oo ii sheeg uu shiri waayey guddiga joogtada. Qodobka 63aad faqradiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ayaa caddaynaysa guddi kasta inuu soo gudbi karo warbixinta uu arko inay munaasib tahay golaha shacabka inuu horkeeno.
Hadda maxaa xiga? Maxaa xiga? Hadda maxaa xiga?
Wax u diidanayana lama arko. Waxaa laga rabaa marka meeshaan waxa yaalla, haddii horta warbixintaanu qalad ay tahay, guddoonku muxuu u qabta markii hore? Maxaa loo kee, maxaa lagu soo daray ajendaha golaha shacabka oo fariimaha inta lagu soo diray la yidhi warbixin maaliyadeed guddiga maaliyadda soo gudbiyaa jira? Maxaa lagu qaybiyey golaha shacabka? Muddo asbuuc ku dhawaa ka soo wareegtee, maxaa loo qabsan waaye buuqan uu imaa waaye oo asbuuc markii meeshaan lagu hayo la diidanaa inuu in baarlamaanka uu ka doodo arrintan ay ayagu banaanka ay u keeneen? Aniga marka waxay ila tahay waxaan wax siyaasadeed weeye, waxaana la doonaa warbixinta guddiga uu soo saaray ee xaqaa'iqa ku dhisan in banaanka inta la keeno ummadda Soomaaliyeed ay maqasho weeye wax la diiday.
Hadda Tilaabada xigta hadda aad rabtaan inaad qaadaan maxay tahay? Mar haddii go'aan uu soo baxay, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka ma oga, waa ogyahay laisku hayo, haddana maxaa xiga oo tilaaba ah?
Annaga waa sugaynaa guddoomiyaha golaha shacabka inuu yimaado insha Allah. Markuu yimaadana waan kala fadhiisan doonaa. Warbixintaan aan soo diyaarinana annaga ayadan ku taagnaanayna. Annaga Alla subxana wataala hortiisaan ku dhaaranay kitaabka, ummaddan inaan u adeegayno, dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaalana aan ilaalinayno, ayadii ayaan ku taagnaanaynaa. Warbixintaan aan soo diyaarinay, haddii cabsi aysan jirin ama in wax laysdaba mariyo aysan jirin, annaga waxaan qabnaa wasaaradda maaliyadda inay inta timaado golaha shacabka hortiisa lagu xisaabtamo oo nala weydiiyo oo la yidhaahdo qaladkaanaa gasheen ee waxa aad haydiin keena, cadeymo u keena.
Lambaradan aad caddaysaan.
Haddaan weyno annagu mas-uuliyaddeeda annaga iskale. Laakiin haddii ayagu ay ka dhuuntaan inay golihii shacabka hor yimaadaan oo ummaddii ay ogaato waxa meesha ay ku hayaan inay saxan yihiin, inay qaldan yihiin, mas-uuliyaddaas oo iyagay ku laabanaysaa, waan lagula xisaabtamaa insha Allah.
Xogeyihiina Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu sheegay in marna lagu yiri lacagaan ku siinaynaa aamus, marna loo hanjabay. Ma dareemaysaan khatar amni?
Runtii waa dareemaynaa. Qof kasta oo annaga nagamida guddiga ama dadka fikirka ka gedisan systemka hadda jira, ii sheeg Nabad iyo Nolol, waa dareemayaan khatartaas runtii inay jirto. Mar kasta oo xildhibaanadu fikir ay soo jeediyaan, runtii inay la kulmaan handadaado ama in ayaga ruuxooda la yiraahdo dhibaata idinka soo gaaray fikirka aad qabtiin, runtii aad iyo aad aan u dareemaynaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay annaga meeshaan ummaddan Soomaaliyeed mas'uuliyad u qaad, ayagaanan u dhaaranay inaan dantooda ka shaqaynayno, difaacaynana dastuurkii shuruucda dalka u yahay, ayadaan ku taagnaanayna. Wax naga halaabayana ma jiraan, waanan aaminsannahay guusha ugu dambeyda insha Allah annagaa yeelan doona.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay siyaasiyiin oo dabcan dee xildhibaanadu ay qayb ka yihiin aada u mucaarada barnaamijka Nabad iyo Nolol in arrimaha amniga ay markii hore fatihi jireen, markii arrimaha amniga ay dowladdu meel saartana haddana dhankii dhaqaalaha ay ka soo galeen oo hadba dhinac idinka celinayo.
Waa ka xumaa horta madaxweynuhu inuu saas u dhigo hadalkiisa. Runtii madaxweynihii dhammaay horta qaranka mas-uulka ka ahaay oo ummaddan inuu u dhexeeyo rabo qoortii labada garab u dhexeeda uu noqdo ayay ahayd. Runtii xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay dhaliilaan nidaamka jira, haddii dhaliil ay arkaan ay kula xisaabtamaan. Arrimihii amniga laga hadlay baarlamaanka uu ka dooday ilaa hadda waa la diidan yahay golaha baarlamaanka in inta lagu soo celiyo hortiisa la keeno. Waxa loo qarinayana wax kale ma ahana, fashilka hadda midkaan amniga ku jiro oo kale ayaa iyagana ka dhex jira. Marka waxaan kula tali lahayn runtii in nidaamka loo hoggaansamo, la dhegeysto golayaasha sharci dejinta ee la xisaabtankii korjoogteynta kule hay'adaha dowladda. Hadday ummadda ayagu wax fiican u hayaan, inay ummadda ku qanciyaana la rabaa. Xasilooni iyo nidaam degan iyo isla xisaabtani aysan xoog iyo qajajac iyo handadaad aysan ku qancina looga baahan.
Dad badan su'aal waxay iska weydiinayaan baarlamaankan oo hadda isha ku haya mustaqbalkiisa soo noqon karo waxqabad ahaan.
Runtii aad iyo aad inoo dhibe baarlamaanka dhexdiisii in inta dhib lagu soo dhex tuuro guddoonkii qaar ka mid a qayb ay ka noqdaan sidii loo curyaami lahaa baarlamaankan, laakiin waan aaminsanahay insha Allah sharcigan ku taagnaa doonaa, isagaana uga guuleysanayna insha Allah.